Marka reer Jubbaland maadaama ay doorasho u dabaaldegayaan, haddana ay madaxweyne halkii horile taagan oo loogu celinayo, halaas dhib inay maraan maba aheenba. Taas marka waxay naqay anaa goti, anaa goosaarti, anaa baarlamaan kale haddaan ay Axmed Madoobe.
Maanta maysinka targalay waraysi iyo taariikhda maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha oo mar walbow sanagadaw ee maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Diyaargarow inkanagada barnaamijkaas iyo waraysigaasayto oo hufan inkala socda barnaamijka bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa barnaamijkan inkala qayb qaadade waryahayna oo gaarka oo markaasay iila tobi doonto wararka soo socdaan. Marka inka horeyta, nawaaxiga doorashada ee Jubbaland, bal ninka waran sidii inshal socota.
Mahadsaniid Mukhtaaro. Doorashada Jubbaland ee 2024 waa dhacdo muhiim ah oo ka dhici doonta dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Jubbaland waa mid ka mid ah shanta dowlad goboleed ee federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana siyaasaddeeda si dhow loola xiriiriyaa siyaasadda qaranka iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka. Doorashadu waxay go'aamin doontaa hoggaaminta gobolka ee sannadaha soo socda, iyadoo doorashooyinka ay ka mid yihiin madaxweynaha gobolka iyo xubnaha baarlamaanka gobolka. Sida lagu wado 2024, jawiga siyaasadeed ee Jubbaland ayaa weli ka muuqda xamaasad iyo tartan siyaasadeed oo ka dhashay iskudayga kooxo kala duwan. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo loo yaqaan Madoobe, oo madaxweynenimada hayay tan iyo 2013-kii, ayaa la filayaa inuu noqdo ciyaaryahan muhiim ah doorashada. Si kastaba ha ahaatee, habka siyaasadeed ee Jubbaland ayaa badanaa ku xiran dhinacyo qabiil, arrimaha amniga, iyo faragelinta ay sameeyaan dhinacyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah.
Horta doorashada Jubbaland madaxweynaha ilaa intee maroo xilka sakanagnagada doonyo waa tii ayada mar walbow aragoyna in madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe mar walbow sanaqnagadoy.
Madaxweynaha Jubbaland, sida ku xusan dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada siyaasadeed ee Jubbaland, wuxuu xilka qaban karaa laba jeer, mid walba oo ah muddo 4 sano. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne kasta oo Jubbaland ah uu hayn karo xilka muddo 4 sano ah, kadibna doorashooyin kale ayaa lagu qabanayaa. Madaxweynaha Jubbaland waxaa loo doortaa doorasho guud oo ka dhacda deegaanka, iyadoo ay qayb ka yihiin xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Muddada xilka madaxweynaha ee Jubbaland waxaa sidoo kale saameyn ku leh heshiisyada siyaasadeed ee maamulka gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, iyo sidoo kale doorashooyinka iyo xaaladaha amniga ee dalka. Haddii madaxweyne uu guul ka gaaro doorashooyinka, wuxuu mar kale u tartami karaa doorashada, wuxuuna dib ugu soo noqon karaa xilka muddo kale. Sidaas darteed, madaxweynuhu wuxuu noqon karaa madaxweyne laba jeer, laakiin kuma noqon karo muddo ka badan labo jeer oo xiriir ah.
Sidii aniga aan xasuusino dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, khaasatan waa reer Jubbaland, Axmed Madoobe ilaa iyo intee xilka saaranya, goormaana xilka qabadi?
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu qabtay xilka madaxweynaha Jubbaland 27-dii Agoosto 2013-kii. Waxay ahayd markii uu ka guulaystay madaxweynihii hore, Shariif Xasan Sheekh Aadan, doorashada madaxweynaha ee Jubbaland oo ka dhacday Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa markaas kadib noqday madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna xilka hayay muddo ka badan 10 sano ilaa 2024. Wuxuu mar kale isu soo taagay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland doorashada 2019-kii, isagoo markii labaad loo doortay madaxweynaha. Muddo intaa ka badan ayuu Axmed Madoobe ku guulaystay inuu sii joogo xilka, isaga oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee muhiimka ah ee gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa tahay, Axmed Madoobe, sidii aniga wararkayga horaanba sanku xufi waaye oo barnaamijka dadweynaha sanka bandhigi. Marka asigii oo dadka reer Jubbaland oo inta badan bunbunyooyan waaye qaarsho, inkastoo dadyow fara badan oo sika horjeedaan haba badanaatay dadka majority-ga reer Jubbaland ee dadka Soomaali Bantuudo. Marka may wey asaga sababta sangnaqnaqadooyo oo hataa dadkaasi reer Jubbaland asaga an qabadi oo la tilmaamo kor hadda?
Inta uu Axmed Madoobe xilka madaxweynaha Jubbaland hayay 2013-kii ilaa 2024-ka, waxa uu sameeyey dhowr tallaabo oo muhiim ah oo saameyn ku yeeshay deegaanka Jubbaland, taas oo ay ka mid yihiin: 1. Xasilinta amniga. Axmed Madoobe wuxuu xoogga saaray sidii loo xasilin lahaa amniga gobolka.
Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ugu saameynta badan ee dagaalada iyo khilaafaadka ka dhacaysa Soomaaliya, gaar ahaan ka dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sameeyey heshiisyo amni iyo iskaashi la leh ciidamada amniga ee Jubbaland iyo kuwa ka socda Soomaaliya iyo Midowga Afrika, AMISOM, isagoo kor u qaaday awoodda ciidamada amniga ee gobolka. 2. Horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha. Axmed Madoobe wuxuu dadaal ku bixiyey sidii Jubbaland looga hirgelin lahaa horumar dhaqaale, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha sida waddooyinka, dekedaha iyo adeegyada bulshada. Waxaa jiray mashaariic lagu taageerayo dhismaha waddooyin cusub iyo sidoo kale horumarinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. 3. Dhismaha dowladnimada. Inta uu xilka hayay, Axmed Madoobe wuxuu xoogga saaray dhismaha iyo xoojinta hay'adaha dowladda ee Jubbaland, iyadoo la sameeyey guddiyo iyo hay'ado ka shaqeeya adeegyada bulshada. Waxaa kaloo la sameeyey habraacyo sharci iyo nidaamyo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo maamulka iyo maamulka gudaha ee Jubbaland. 4. Xallinta khilaafaadka siyaasadeed. Axmed Madoobe wuxuu si joogto ah uga shaqaynayay xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee ka jiray Jubbaland iyo wadaxaajoodka la xiriira doorashooyinka iyo qaybinta awoodda qabiilada ee deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadeed iyo qabiilada ayaa ka soo horjeestay hoggaamintiisa, iyadoo ay jiraan muranno iyo khilaafaadyo siyaasadeed. 5. Xiriirka federaalka iyo gobollada. Inkastoo hadda khilaaf soo dhex galay, Axmed Madoobe wuxuu si dhow ula shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxaa jiray xiisado iyo muran ku saabsan xiriirka Jubbaland iyo maamulka federaalka, iyadoo ay jiraan arrimo siyaasadeed iyo amni oo saameyn ku leh. 6. Taageerada caalamiga ah. Axmed Madoobe wuxuu sidoo kale helay taageero caalami ah, gaar ahaan dhinaca horumarinta, amniga iyo siyaasadda. Maamulka Jubbaland wuxuu xiriir la yeeshay dalal iyo hay'ado caalami ah si loogu taageero dadaallada horumarineed iyo amni. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed iyo khilaafaadyo ka dhex jira maamulka Jubbaland iyo dhinacyada kale ee Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku yeeshay qaabkii uu u maamulay gobolka.
Waa tahay, balse inta badan maylaka eedeeye Axmed Madoobe maamulkiisa iyo dhammaan in asaga aad anka gaabi majority-ga Soomaali Bantuuda amaba asalka dadka Soomaali Bantuu ee reer Jubbaland in asaga xilalka sarsare inan ogolayna, taasoo ayagana eed iyo eed anka eedeyan bilowgii asaga xilka kori ilaa iyo maanta sanadka 2024-ka la maroy. Taasna mayka dhahaas?
Haa, eedeymahan ayaa si gaar ah uga imaanaya bulshada Soomaali Bantu ee ku nool Jubbaland, oo ka mid ah dadka ugu badan ee deegaanada Jubbaland. Waxaa jira dhaleecayno iyo eedeymo ah in maamulka Axmed Madoobe uu ka gaabiyey in uu si siman ugu qaybiyo awoodda iyo kheyraadka dadka Bantuda, iyadoo ay ka mid yihiin dadka dhaqaalaha, siyaasadda iyo maamulka deegaanka. Soomaali Bantuda waa bulshada asalka deegaanka, kuwaas oo ku kal nool gobollada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, Jilib iyo deegaanada kale ee koonfureed. Dadkan ayaa inta badan siyaasadooda hoos loo dhiga si ay u muuqanin inay yihiin kuwo ka duwan bulshada Soomaalida ee kale marka laga eego dhinacyada dhaqan, qabiil iyo luqadda, waxayna inta badan wajahaan caqabado ku aadan aqoonsigooda siyaasadeed iyo bulsho. Eedeymaha iyo caqabadaha la xiriira Soomaali Bantu iyo maamulka Axmed Madoobe. Dhaqan dhaqaale. Bulshada Soomaali Bantuda ayaa ka cabanaysa in aysan helin fursado siman oo ay ku qayb qaataan maamulka, siyaasadda iyo horumarka dhaqaale ee Jubbaland. Tani waxay sababtay in ay jiraan siyaasad ah in dadka Bantuda aan loo oggolaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka ama ay helaan jagooyin siyaasadeed ama maamul. Qaybinta awoodda. Qowmiyada Soomaali Bantu waxay eedeynayaan in maamulka Axmed Madoobe uu xoogga saaro kooxo ama qabiilo kale oo aad uga yar bulshada Bantu, taasoo ay ka dhigan tahay in qowmiyada Soomaali Bantu aysan helin qayb buuxda oo awoodda ama jagooyinka siyaasadeed. Tani waxay ku keentay dareen ah in aan la tixgelin dadka Bantu marka loo eego qaybinta awoodda iyo xuquuqda bulshada. Xaaladda bulshada Bantu. Qowmiyada Bantuda waxay sidoo kale wajahaan caqabado dhinaca dhaqaalaha, sida helitaanka adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka kaabayaasha. Waxaa lagu eedeeyaa in maamulka aan si gaar ah uga shaqaynin sidii bulshada Bantu loogu gaari lahaa adeegyadaas, iyadoo ay jiraan farqi weyn oo ka dhashay qaybinta kheyraadka iyo adeegyada bulshada.
Ka qaybgalka siyaasadda. Soomaali Bantu waxay sidoo kale ku eedeeyaan maamulka Axmed Madoobe in aan loo oggolaan inay si siman uga qayb qaataan siyaasadda gobolka, gaar ahaan doorashooyinka iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Jubbaland. Eedeynta ayaa inta badan ku saabsan in dadka Bantu ay la kulmaan xadgudubyo ama cadaadis marka ay isku dayaan inay helaan jagooyin siyaasadeed ama xubinnimo baarlamaan. Iska hor imaad iyo caqabado. Waxaa sidoo kale jira isku dhacyo iyo khilaafaadyo ka dhex jira qowmiyad Bantu iyo dadka kale ee Jubbaland, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dhinacyada maamulka iyo siyaasadda. Bulshada Bantuda waxay dareemaan inaysan si dhab ah loo tixgelin marka la eego arrimaha maamulka iyo horumarinta deegaanka, iyadoo loo arko in ay yihiin dad laga tegay ama aan si buuxda qayb uga noqon doonin horumarka gobolka. Xalka iyo rajada. Eedeymahan iyo cabashooyinka bulshada Soomaali Bantu waxay muujinayaan baahida loo qabo in la sameeyo dib u habeyn siyaasadeed iyo maamulka Jubbaland si ay bulshada Bantu iyo kooxaha kale ee aan si fiican u matalin ay helaan xuquuqdooda, iyagoo ka qayb qaadan kara horumarka, maamulka iyo siyaasadda Jubbaland. Haddii si dhab ah loo tixgeliyo arrimahan, waxay suurtogal noqon kartaa in dadka Bantuda ay ka helaan xorriyad dheeraad ah iyo fursado wanaagsan oo ay ku horumariyaan naftooda iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Si kastaba, eedeymahan ayaa muujinaya baahida loo qabo in la helo cadaalad iyo sinaansho ku saabsan qaybsiga awoodda iyo kheyraadka, gaar ahaan bulshada ugu badan ee Jubbaland ee aan si buuxda uga qayb qaadan xaaladda siyaasadeed.
Waa tahay, aada mahadsanta sidii hufan oo qeybasho kala duwan ninkasa bandhigtay wararkaasayto. Daawadayaal, maanta taarigta bisha 11aad taarikh 21 sanadka 2024-kana may Jubbaland ka dhiiday doorashadii oo baarlamaanka, waana gadoomiyaha baarlamaanka ee miilasilako dooradii, taasoo aad iyo aad lan hadalhaayay in haddana mar kale Axmed Madoobe asaga iska caanasho wadoonya. Waa doorashadii dadbaneed oo dowladda federaalka koorkoysnayti, taasoo dadweynaha shacabka reer Jubbaland inta badan qaarsho ka eedeeyoyan in Axmed Madoobe haddana mar kala rajeeyoyo asiga unba haddana sanagado. Kolley Axmed Madoobe ayaa la hadalhayay doorashadiisa in ayada qabsoma doonta bishan 11aad taarikh 25-ka, taasoo dadweynaha aad iyo aad an hadalhayan. Wal alla wali kusa kordhiiso moonana kolley barnaamijyadeena dambe ayaa siinkasa jeedi doona amaba siinkasa bandhigi doona haddii Ilaahay raalli ka nagado. Adiga marka may way dhiirigelinta anagana siyaasa waa subscribe, like, share, in adiga fikirkana ka dhiibato sidii anagana warbiximaheyna dambe anaga markaasaysa diyaarsadaana sanka darsno wixii maskaxda kugu hooy. Amaan Allah.